Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan taageerayaasha Wasalaam meel baa joogtaan. Maanta waxaa idin jooga Libaax. Saaxib, soo dhow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Soo dhow, Aweys Carab.
Waa ku dhowahay.
Saaxiib, magacaaga?
Jamaal Xuseen.
Saaxiib, magaalada Muqdisho waxaa joogaan fanaaniin aad iyo aad u fara badan. Runaantii qof walba fanaan ayuu taageeraa. Marka adi ahaan fanaankee taageertaa oo aad jeceshahay heshiis inaad dhegeysato mar walba?
Wallaahi niyow, Big Moha.
Big Moha, ninka maalmaha magaalka ay u shidan tahay. Ma hore u taageeraysa marka mise markii hadda yani ay soo ifbaxday in Sharma Boy ay isku dhacsan yihiin inaad taageertaa bilowday?
Wallaahi niyow, horta weligay waa taageera haddan, laakiin markay Sharma Boy ee Legend haddana isku dhaceen, maaragtay, markaasaa love kusii noqday.
Markaasaa sii jeclaatay. Horena waa taageeraysaa, markaasaa kusii. Okay, hal iyo labo heshiis maxaa ka xasuustaa oo yani ma jira waxaa ka xasuusata?
Wallaahi niyo, adama anaga nasiri kartaa heestaas oo waxa waaye banaankee ku dhexday.
Adi ma anaga nasiri kartaa?
Ciyaal Xamar.
Dadka dhan way wataan. Sharma Boy iyo Ilka Cas, waxaa leeyahay Sharma Boy iyo Big Mo way isku dhacsan yihiin. Horena waxaa iskugu dhacay Sharma Boy iyo Ilka Case. Saas ay tahay hadda waxaa heshiis ah Sharma Boy iyo Ilka Case. Ayagoo hore isdagaalsanaa oo la ogaaya dagaalkood ilaa heerka u gaarsiisanaa, haddana waa laba qof oo heshiis ah. Dagaalka waa marba labada dhinac, marna waxaa heshiis lagu yahay, marna waa la isdagaalsan yahay. Mis dhihi kartaa Sharma Boy iyo Big Moha way dib ay u heshii doonaan?
Wallaahi waa laga yaabaa, ilaan libaax hal waay.
Libaax hal waay, laba maa.
Laba ma, hal waay libaax.
Labadooda yaa isdhihi kartaa libaax waa libaax, yaa isdhihi kartaa?
Big.
Big Moha.
Waa ku haystaa.
Big Moha libaaxe, laakiin dadka hore
Libaaxyada waa ogtaa, marba haddii oo libaaxa la ugaarsanaa waa in dhowr qof lagu soo aadaa.
Oo wallahi qofka ugu horeeyaa tahay oo yacni ii sheeg inuu Big Moha libaax inuu ii caddeeyo. Dadka dhan way dhahayaan, laakiin qofkii ii caddeeya adaa eh. Ka waran haddii Big Moha iyo Sharma Boy dib ay u heshiiyaan, ma jeclaaleed mise?
Wallaahi iska jeclaalaa, laakiin shakhsi ahaanteyda haddii la dhaho weli Big le ku haystaa, Big Mo.
Big Moha ku haystaa. Okay, Sharma Boy ciyaal Xamar uu soo caayay, sida hore ciyaal Puntland uu caayay. Puntland markuu caayay wuxuu joogay Xamar uu joogay. Xamar wuu ka tagay, wuxuu tagay Mareykanka oo tagay. Kadib Mareykan markuu tagay wuxuu soo caayay ciyaal Xamar. Mis dhihi kartaa Sharma Boy markuu yacni soo laabto oo uu soo laabto Xamar, yacni wuu soo laabana, ilaan qof walbo yacni wadanka u dhashay ama wadanka isagoo leeyahay alultum.
Marka ahaan karo.
Carab waxay dhahdaa kulli shay yarjic ila asli, macnaha wax walba waxay usoo laabanayaan asalkooda usoo laabanayaan. Asagoo usoo laaban doonaa. Marka mis leedahay waa ma wuxuu kusoo laaban doonaa isagoo khaladkiisa soo laabtay ama weli khaladkiisa ku taagan?
Wallaahi waxaa jeclaa lahaa inuu khaladkii soo laabto.
Inuu kusoo laabto.
Haddii kale mooho karbaashu kusii soconaale.
Oo kusii soconaa karbaashkaas, macna ma laha, asiga xagguu joogaa, laakiin waxaa caqabad keenaysa dhow inuu dalkiisa uu kusoo laabto. Yacni waxyaabo badan waxaa jiro yacni.
Waxaa dhihi lahaa haddoo mar dalku kusoo laabanaya, ma aragta, waa inuu raaligelin weyn oo ka bixiyaa.
Hadda markii adiga yacni guriga oo cunuga khaladka uu ka galo oo u baxo oo kale, guriga inuu kusoo laabto, waxaa micnaha waxaa kalifi kara inuu yacni oo inuu soo hormariyo weliba, xataa ma inuu xataa markuu imaada khaladka oo bixi maaha, inuu soo hormariyo oo dhaho khaladaa galay, laga raali noqsaa, kadib inuu yacni uu soo laabtaa macquule. Hadda Sharma Boy marka intuusan soo laaban waxaa leedahay raaligelin ha bixiyo.
Aa, qaladkiisa ka soo laabto.
Okay, waxaa jirto hadiyad oo Big Moha uu yacni ugu talagalay asaga faniskiisa ama asxaabtiisa oo ayaa jirta oo yacni maalmahan ba aan wadnay. Waxaa nasiib waxaad ka noqotay saaxiibada nasiibka u yeeshay inaan siino. Haddana waxaa diyaar waa inaan ku siiso. Oo aragtaa marka dareenkaaga?
Waaw, wallaahi dareenkay ma soo koobi karo.
Aad iyo aad u faraxsantaa, soo maha?
Aad taageeraysa haddoo mar hadiyad ah oo kuusoo dhiibo, waxaa waaye aad iyo aad uga farxi moo.
Hore mu aragtay fanaan Muqdisho joogo ama fanaan yani meesha hore ha joogo, qof fanaan ama qof yani ku dhex jiro baraha bulshada oo yani dhiibaya hadiyad, ma aragt?
Wallaahi ma arkin.
Waan aragtay, waan jira dad badan aad taageerto.
Haa, laakiin kan ugu hore wuxuu noqday Big Moha.
Big Moha noqday. Okay saaxiib, anina waxaa diyaar waa inaan hadda hadiyadaada aan ku siiyo. Saaxiib, hadiyadaada waa tan, si qurux badan iiga doon sida iyo dareenkaaga iyo.
Wallaahi way iska caddaa maanta caawa, dareenkii lama soo koobi karo.
Shaar qurux badanaa kaaga soo dhex baxay.
Stiil shaar qurux badan.
Anaa ka helo shaatiga adi.
Dhib ma leh, waa kole haddii keesh adde waa lagu siin doonaa kole.
Insha Allah waa rajana insha Allah. Saaxiib, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa kaa mahad celinaya qaab quruxda barnaamijka ay iga qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay mar kale waxaan rajeynaya inaa sidaan si qurux badan inaa mar kale aan soo arki doono insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Mar kale waxaa garabkayga taagan gabaraa, gabar garabkayga taagan. Abaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhawaad Aweys Carab Official.
Walaa waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan la kulmay.
Maadaama aa la kulantay, yaa la kulantay?
Yacni Big Moha taageeradiisa.
Taageeriis miya? May taageeriis miyi, taageeriis adigu aan walaalkiisa ahay, walaalkiis ka yara ahay.
Barasho wanaagsan.
Waa ku faraxsanaa, wanaagsan oo wacan.
Okay.
Maadaama la kulmay ee Big Moha walaalkiisa.
Okay, an aad iyo aad u faraxsanahay inaa gabar saan u qurux badan inaa kula kulmo beerta Banaadir.
Anna sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Okay, fanaaniin badanaa Xamar joogaan, fanaankii taageerta adi?
Hadda waxaa taageeraa Big Moha.
Ma xiiseynaysaa dagaalka u dhexeeya Big Moha iyo Sharma Boy?
Haa, dabcan.
Waa xiiseysaa zaa'id weliba?
Aywa.
Waa wala socotaa. Hadalladaada markaa fiiriyo waxaa og tahay qof ka imaaday Sacuudigii, sax?
Haa, Sacuudi iyo Yemen.
Sacuudi iyo Yemen, labada meel baa ka imaaday. Anoo igaroontaa oo guri hooyadey weli xag ma u dhaafin, guri dariskiina xataa ma dhaafin. Waxaa jirto hadiyado uu noo soo dhiibay Big Moha oo aan rabo inaan dhiibo. Marka diyaar u tahay sooma inaan hadiyadda ku siiyo?
Diyaar oo ah, waa ku faraxsanahay hadiyadiisa, walaalkayga macaan aad taageero, aa heesihiisa jeclahay. Thank you so much.
Oo Big Moha, ka waran, yani maanta waxaa jirto Big Moha iyo Sharma Boy dagaal u dhexeeyo, ma jeclaa lahayd in yani labadood ay heshiiyaan?
Dabcan waan jeclaan lahay, inkastoo ay rag isla yihiin, balse dhexdooda colaad baa taale, soo maahan?
Sax.
Kuley labadaba kana waa boqolow, kana waa boqolow, laakiin maanta waxaa wadanaa Big Moha.
Sax.
Because in Sharma Boy ciyaal Xamar oo caaye.
Ciyaal Xamar wacay, muxuu dheh, muxuu dheh, muxuu dheh, muxuu dheh?
Ciyaal Xamar oo dhan intay ku duushiin oo dhan. Taas yacni anagoo dhan waa ka xumaan, soo maa?
Sax, ciyaal Xamar maa kamid tahay?
Aniga ciyaal Xamar waa ka mid ahay.
Okay, dhib ma laha, ninka ragga wuu gafaa, khalad nuu galay, caadi waa, taas way dhacdaa mararka qaar. Sometimes anaga dad kulli qof walba khalad ka dhacaa markii laga rabo Ilaahay macaa ma qaldan magafi Ilaahay waaye, qof walba bini aadam wuu khaldami karaa, dhib ma laha. Hadda waxaa diyaar u ah inaan guddoonsiiyo hadiid uu soo dhiibay Big Moha. Diyaar mu tahay inaan ku siiyo hadiid? Horta weli ma aragtay horta fanaan Soomaali joogo ama Soomaali ha joogo ama Muqdisho ha joogo, meesha hore ha joogo, fanaan yani hadiid dhiibay weli ma aragtay?
Maya, maan arkin, hadda igu horeysa.
Weli ma arkin?
Maya.
Okay, maanta ma rajeynaysay inaa beerta Banaadir u arkeysid oo aa ku dhahayo yani hadiyada ku siinaa, ma rajeynaysid?
Maya, midaas ma rajeyneynin.
Okay, dhib ma laha, hadiidan quruxda badan iiga doon.
Aad baad umahadsan tahay.
Thank you, waa kaa qabaa. Ani horta maku fiicni xoogo dhankaas iyo
Aad ba u qurux badan.
Dareenkaay.
Aad ba u faraxsanahay.
Waa faraxsantahay soo maa? Nasiib waa leedahay, nasiibkaa leedahay waxaa waa mataqaanaa hadiidan aa helin aad aa hesh.
Dhib male, adigana markaagana waan sugaynaa inaa hesho.
Okay, diyaar waay, maasha Allah waay, waan ku faraxsanahay inaa maanta yani muuqaal aa kula duubo, weliba hadiid inaa ku guddoonsiiyo. Hadiid aan dhankay kama socon, laakiin haddii dhankay ay ka socon lahayd, wakiil bisaa ka, haddii dhankay ka socon lahayd aa kasii jeclaa lahaa. Waan rajeynaa intaan iyo in ka badan inaa yani.
Insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Sidoo kale adna.